Gabadhan walaashay ah waxay sheegtay in xaalad adag ay haysato, islamarkaana walaalaha Soomaaliyeed garab istaag kaga baahan tahay xagga iyo dhaqaalaha xaaladda haysato. Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalka iyo walaashay ha gudbi muuqaalka, like garey, share garey, saaxiibada gaarsii. Caawa waxaa ila joogto gabar dhalinyar ah oo Soomaaliyeed, islamarkaana duruufo haysta. Qofka bini'aadanka waa dareemi kartaa marka duruuf iyo dan ay haysato. Waxaa lagu jiraa bil barakeysan ee Ramadaan. Horta walaalaha Soomaaliyeed waxaa jeclahay inay ku jiraan dad badan oo wanaagga jecel, kheyrka jecel, qofka walaashood ama walaalkood dhibaataysa garab istaago. Maanta Soomaaliya xaaladaha ka jira waa la ogyahay. Gabdho badan oo duruufeysan ay dan haysato, balse in ay social media soo istaag ka xishoonaya jirto. Gabadhan walaashay ah waxay sheegtay in xaalad adag ay haysato, islamarkaana walaalaha Soomaaliyeed garab istaag kaga baahan tahay xagga iyo dhaqaalaha xaaladda haysato. Maanta xanuun ma ahan, da' ma ahan, ee waxay u baahan tahay dhankii dhaqaalaha in laga taageero, lagu dhiirigeliyo, islamarkaana garab istaag buuxa loo sameeyo. Qof walba oo Soomaaliyeed uu muuqaalkaas soo gaarana uu soo garab istaago. Marka waxaa rajaynaynaa marka waxaa rabaa inaad ka qayb qaadataan, islamarkaa la soo garab istaago. Fariinta hadday kusoo gaarto walaalkay inaad noo share garayso, Ilaahay dartiis noogu share garayso. Wallaahi danta haysata Ilaahay baa og, laakiin adiga waxaa lagaaga baaya walaasha inaad dhiirigeliso, garab istaagto. Qofkii $10 ku dhiirigelinayo inay ganacsi loo abuuro la garab istaago. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaa rabaa ganacsi in lay abuuro, layna soo caawiyo. Baahi badanna way haysaa. Isoo caawiyo, walaalayaal.
Media inaad soo istaagto maxaa kugu qasab?
Waxay igu qasabtay wax la'aan. Waa kaas.
Marka walaalayaal, horta waad dareemi kartiin qof markay gabar tahay oo dad soo hor istaagto hadal xataa inay isku fiicnaynin. Marka waxaa idinka codsanaa anigoo wiilkiina, walaalkiina ah, saaxiibkiina ah, gabadhan walaasheena in lasoo garab istaago, lasoo garab buuxiyo. Muuqaalka xitaa haddaa waxba awood inaad share garayso. Waxyaabo aa bulshada ka codsan leed ma jiraan?
Haa. In ganacsi la ii suubiyaa rabaa oo wax laygu soo taro, qofkii wax soo tari kara. Saasaa rabaa.
Aad iyo aad.
In wax lay siiyo. In wax laysoo taro oo ganacsi wax aan ku abuurto laygu soo caawiyo.
Marka waxaa idin leenahay walaalayaal, maanta dal iyo dibidda meel walbaa joogtaan, haddaa annaga wax isku qabanin, haddaa annaga isgarab istaagin, ma jirto cid inta ay kuu timaato wax kuu qabanayso. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaa in lasoo garab istaaga. Lambarkeeda shaashaduu saaran yahay. Haddaa muuqaalkan daawanayso, please noo share garey meel walba. Hadal badan wax ma taraayo, laakiin waxaa la rabaa waxqabad, karti, wanaag, walaaltinimo. Walaashaa aa garab istaagto wax kaa khasaara ama kaa lumi ma ahan. Adigana waxaa loo baahan adduunya aakhira waxaa baxsato waa ku liibaanaysaa. Dhammaantaan garab istaagno. Lambarkeeda shaashaduu saaran yahay. Wabilaahi towfiiq.